Mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku kala aragti duwan dadkii lagu dilay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo sababtay buuq fara badan, iyadoona hadalkaasi ay kasoo horjeesteen dad waa dadka ay kasoo jeedaan dadkii lagu laayay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu yidhi: waxaan ka tacsiyeynayaa dhacdadii Bariire, waxaana aan sameyn doonaa, buu yidhi, baaritaan dhab ah. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu yidhi: dhacdada Bariire waxaa lagu dilay 8 qof oo Shabaab ah, mana ahayn dad shacab, ayuu yidhi. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa isna waxa uu yidhi: dadka Bariire lagu dilay waxay ahaayeen 9 qof oo hubaysan oo diiday in ay hubka dhigaan, wayna dagaalameen, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yuusuf Garaad waxa uu yidhi: sida ay muuqato laba howlgal ayaa Bariire ka dhacay, mid dowladda ayaa fulisay, shacabna laguma dilin, waana la baarayaa dhacdadii shacabka lagu laayay, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta oo markale hadlay ayaa waxa uu yidhi: warbixintan aan horay u soo saaray waxa ay la xiriirtaa howlgal ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen, kaas oo 8 qof oo Shabaab ah lagu dilay, waana baaraynaa xaqiiqda dadka shacabka ah ee la dilay, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi: Bariire waxaa lagu dilay dad shacab ah, dilkaasina waxa uu ahaa si kama, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaasi oo dhan waxay ahaayeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah sidoo kale Mahad Salaad oo isna kasoo horjeestay arrintaasi, waxa uuna ku tilmaamay in dilkaasi uu si bareera u dhacay, iyadoo uu sheegay in dadka halkaasi lagu dilay ay ahaayeen dad shacab ah.